Calanka nimankii argixisada ee Somaliland waxaan ka soo qabanay iskood tobaga jaceyleed ku yaala nimanka argixisada ee Daacish iyo ISIS ay degan.
Ciidankaygow ciidankoodii dhammaan ciidankaygow ciishadkayga baxday.
Waadil duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey.
Ilaaliyaha qarankiyo waxaana ay askari ummadiisa iyo dhulka uduga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Waxaan idin rajeynaa ku caafimaad qabo muuqaalka aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba si aad noola socoto 300,000 u gaarno, subscribe share, sidoo kale muuqaalkana garay qaybta commentigna fikirka inuu wadaag. Intaan muuqaalka iyo bilaam kahor channelkana ujeedaan waxaa iska walaal Soomaaliyeed oo YouTube-ka kusoo gudbiya barnaamijyo wanaagsan. Subscribe u saara from sakin u qora. Waa mahadsantiin. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka waxaan ku fiiri doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka socda Puntland ee u dhexeeya dadka Oromada ah ee magaca kaleeto wato ayaga iyo ajaanibta kale ee halkaasi buuraha Galgala ku jiro iyo Puntland dagaaladii dhex maraya oo lagu arkay arrin mucjiso ah. Horta maalmahan ma aanan kasoo hadlin, waa iska mashquulsanaa, barnaamijyo kala galay. Haddaba waxaa lagu arkay calanka Somaliland afar qof oo la dilay oo ka tirsanaa dadkaasi xaggaas ku jiro, meel goda ay ku jireen calanka Somaliland laga helay. Ma garanayo sababta iyo waxay ku qabanayeen, taas cid sheegi karta ma lahan. Taasi oo keentay in dad badan reer Puntland ay dhahaan waxa buuraha ku jiraba waa dad Somaliland soo hubaysa, waa siday sheegayaan ayaga, balse anigu ma ogi calankan iyo sidoo ku yimid. Qayb dambe waxaan ku daawan doonaa ninkii qaybta koowaad wareyskiisa idiin soo gudbiyey ee ka tirsanaa qolyahaasi ee dadka dili jiray, isagoo sir badan fashilaya. Qayb dambe soo sideed doona insha Allah, maadaama aad codsateen. Aan ku bilaabo qodobka hore. Shalayto waxaa dhacay dagaal xoogan. Buuraha waxaa ku jira, saa ogtihiin, Oromo, Carab iyo ajaanib kaleeto oo soo baheysatay. Shalay waxaa dhacay marka dagaal aad iyo aad u xun. Dagaal waxaa dhacay la dhigi karo waa dagaal ka mid a midkii ugu xumaa. Waxaa lagu dilay ajaanib badan sida Oromada iyo Carabta meesha ku jirto. Markaasaa waxaa dhacday in godad dhufeysya ah oo raggan laga qabsaday, waa daawan doonaa muuqaalka, godad dhufeysya ah oo raggan laga qabsaday ayaa waxaa lagu arkay calanka Somaliland. Bal fiiriya.
Calanka nimankii argixisada ee Somaliland waxaan ka soo qabanay iskood tobaga jaceyleed ku yaala nimanka argixisada ee Daacish iyo ISIS ay degan yihiin. Waxaan ummadda ogeysiinaynaa Soomaaliyeed in laga soo abaabulo.
Hadda waa ujeediin marka calanka Somaliland yaa keen, waa mid la isweydiinayo. Dadkan Daacishan leh ee meesha ku jiro calanka Somaliland yaa keen? Ma dad Somaliland u dhashay oo caadi calanka iska wataba? Ma Oromadaa wadato? Ilaa iyo iminka waa su-aasha keliya ee wax jawaaba loola yahaa waay. Puntland waa yaabtay. Sidoo kale waxaa ujeeda shacab badan reer Puntland oo leh dhibka dhanba Somaliland nogaga socdaa. Wallahi taa moog aan ku dambaabi kar. Somaliland waxaa ku ogahay dhul nabada aniga oo dowlad ka jirto, ilamana aha in ay hubeynayso dadkaasi, laakiin hadday dhacdo xataa way dhici kartaa oo adduunka wax walba way dhici karaan. Laakiin su-aasha ilaa iyo iminka milyanka ku kacayso ee jawaabta u baahan waxay tahay dadka meesha ku jiro iyo calanka Somaliland maxaa isu keen? Waa moog adiga ka jawaab daawade. Calanka Somaliland meesha ku yimid halaga jawaab bal idinka idiin daynaya. Marka qodobkaas idinka dabageerabe, shalay waa la isdagaalay, Oromadii waa la baabi'iyey, goobo cusub waa laga qabsaday, buurihii meel yar ay ku hareen oo dhanka xeebta madhan waa lasoo gabagabey rabaa. Ajaanibtan dalka Soomaaliya kusoo duushay. Imika waxaa la daawatiin qaybtii labaad wareysiga ninkii qaybtii koowaad idiin soo sidaayay ee aad dhehdeen qaybtii labaad noo soo sidaa ee sirta badan fashilay ee mataqaana ka tirsanaa qolyaha dadka leen jiray. Ila daawada koobkii shaha soo shubta markaa dhamaystiin. Bal daawada qaybta commentiga muuqaalkan wax ka lileed adoo cidna uga feen in la wadaag.
Laba saddexdaas dhaawac baa qabtaa. Waxaa iga warantaa marka magaalada koonfur marka ay dhaceen kadib, see shaqadii usii waday nimankaas? Muddo intee leeg kusii jidhay shaqadii? Macnaha xaggee maxaa kuu xigay oo kuu raacay?
Shaqadii anoo markaan dhaawacmay kadib magaalada imaaday cabaar in muddo garba waxaa imaaday Ceelcado. Ceelcadan joogaaday in muddo ah. Kadib sanad camal baan joogay oo iska oo nin dhaawacaan iska ahaa. Kadib waxayna geeyeen meel Haa.
Xabadii caloosha.
Kadib waxayna geeyeen meel oo lagu baanayo baan.
Baan baa kusoo dhaawaca saas may tusi kadhaa wax weyn baa?
Dhaawaca may wax weyn. Halkaan waay.
Saa si fiican.
Qalin waa caloosha laga.
Saa dheh, caadi u istaag hal mar.
Inta firkan waay.
Ya gacanta ka Oo caloosha ah.
Fir caloosha qalaan marka.
Qalinkan muxuu yahay?
Qalinka waa caloosha qalinada.
Xabadii caloosha qalinkeedii.
Kadib marka adiga meeshii wayna baaniyeen, markaa baaniyeen kadib qolooyin kale oo mutaabacad la dhaho oo kuwan booliska la shaqeeya ah, kuwaasaan yaan ka tarsanoo la gala yaan gala.
Oo magaalada gudaheeda?
Magaalada gudaheeda ah.
Haye.
Kuwaan muddo la shaqeynaya, ugu dambeyna degay ayaga hadda kasoo tagay.
Qoraa kasoo tagtay?
2021 bisha toddobaad.
Xagee soo aaday?
Waxaan soo aaday magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo.
Kadibna?
Kadib waxaan soo aaday Xamar oo dhaqan celin hal sano ah la soo qaaday.
Yaa ku dhaqan celinaya?
Hay'ad meel ciidan xero meel ku taaleed oo dhaqan celinta ah.
Garbahaarey marka ciidanka isku soo dhiibtay?
Ciidankaas soo dhiibay ninka booliska.
Ee dowladda federaalka?
Federaalka Soomaaliya.
Oo Garbahaarey bay joogeen?
Qaybta booliska.
Baa isku soo dhiibtay sanadkee?
2021 bisha toddobaad.
Yaa kaala shaqeeyey inaad nimanka isku soo dhiibtay?
Waxaa igala shaqeeyay aabahay oo markaas in muddo ah inta xagga joogin soo wici jiray oo kasoo baxay dhihi jirnay markaas.
Haye.
Anigana markaan go'aansaday aan usoo sheegay waan soo baxayaa. Kadibna isaga booliska la hadlayo, ninkaas soo socday faraha laga qaado.
Waa gartay. Garbahaarey lagu keenay?
Garbahaarey waa la keenaa.
Haye.
Garbahaarey 20 beri meelahaasaan ku xirnaa booliska oo saldhigga booliskan joogay.
Haye.
Kadibna taliyaha saldhiggaa yidhi xero waxaa jirto ku taala saliinta laho oo ku taala Xamar. Xeradaas ma aadaysaa buu yidhi, oo nin xor ma noqonaysaa oo beri kamaan haddii la qabsado. Waxaa weeye beri ka ah nimankaas oo miscadeynaysaa. Mise magaaladaada gelaysaa buu yidhi.
Haye.
Ani magaalada magalaan beri kamaan in la qabsado ma rabaa.
Haye.
Bas diyaarad bay marka soo direen, diyaaraddan raaca.
Haye.
Xerada sidaan ku aaday oo Xamar.
Haye.
Hal sanaan kusoo dhamaystay.
Haye.
Kadib warqadeydii iyo inaan nimankaas beri ka ahay oo muwaadin Soomaali ahay yaa la soo siiyey.
Haye, sanadkee kusoo siiyey?
2022.
Baana ka soo baxda oo Xamar ka soo baxda, xerada ka soo baxda. Intee sana ku xiran xerada?
Hal sano.
Maxaa xerada dhaqa celinta maxaa ka mid ah lagu siin jiray? Maxaa lagu sheegi jiray? Lagu qaabkee lagu dhaqa celin jiray?
Dhaqa celinta dee meel gooniha lagu dejinayo, qof walba meel gooni uu degan yahay. Dee wixii waa subaxii macalin baa ku imaan, macalinkaasa kuu sheegay inay nimankan ay qaldan yihiin oo fikir qaldan ku joogaan, oo subaxii baa lagu wacdin oo lagu waanin subax walba. Marka dee wixii caafimaadkaada iyo waxbarashadaada iyo wax walbana way yaalaan.
Haye.
Meel wanaagsan wey.
Haye. Intaad meeshan taa ku xirnay muddaa?
Hal sana ku xirnaa.
Hal sano. 2020, 2020, 22, 22 miyaas hal sano udhexaysaas?
Ya.
Goormaa Garbahaarey lagaa soo qaaday?
2020 iyo 2021 bisha toddobaad
Baa Garbahaarey lagaa soo qaaday.
Marka hal sano isku dar hal sano noqonaysaa 2022 bisha toddobaad xilligiisa, xilliga la soo xilligeeda kale ay dhamaatay.
Haye.
Hal sano noqonaysaa.
Aduu dhaqa celintaas kadib maxaa xigay? Dib baa ugu laabatay nimanka?
Kadib waxaan ku laabtay Garbahaarey ee meeshii ee gobolka Gedo.
Oo kow ah ka timid.
Kow aan ka imaaday.
Haye.
Meesha in muddo aan joogay.
Haye.
In muddo aan joogay bajaaj baan gatay, bajaajdan xoogaa ku yara shaqaystay. Haddana waxay ii suurtoobi weyday, meesha magaalo yar bay noqotay, nimankeena 10 kilomitir meel ay u jiraan, anigana banaanka ma shaqaysan karo. Meeshii xoogaa waxay igu noqotay cariiri, in meel u bixi karo miyaa, ciidanka camal baa noqday. Waxaan go'aansaday marka inaan meel amni oo aan ku shaqaysan karo intaan shaqo noqotay, haddii meel aan ku badbaadi karo inaan aado. Kadibna waxaan soo aaday Puntland.
Sanadkee Puntland soo aaday?
2023, 24 bisha labaad.
2024.
Bisha labaad.
Bishii labaad. Xagee kasoo gashay Puntland?
Puntland waxaan kasoo galay Xama Garbahaarey baan diyaar kasoo raacay, diyaaradda Xamar kasoo raacay. Garbahaarey waxaan ku imaaday Balaxa, Xamar baan ku imaaday. Xamar si aan kasoo raacay Garowe baan ku imaaday.
Waa gartay. Yaa Garowe kaaga soo horreeyey?
Garowe qaraabada iga soo horreysay, maama adeerkay ka dhintay.
Ya.
Maama adeerkay ka dhintay iyo Maama adeerkay ka dhintay.
Maamada? Haa.
Yaa deganada iga soo horreysay.
Haye, reer Puntland.
Reer Puntland.
Baa Garowe kaaga soo horreysay. Oo iyadoo hawshaada la socotay miya?
Haa.
Inaad nimankaas ka soo Haye.
Way ogadaa. Kadib dee meeshaan ka shaqaysan tiray, meesha meel amni weeye, dad imaanayso waxaa cid ku diidaysa ma laha.
Haye.
Sidaan ku imaaday.
Waa gartay. Sidee lagugu soo qabtay?
Hadda dee anagoo shaqaysanayo oo dee hadda shaqadeeda ku jiro la soo qabto, ciidanka soo qabtay.
Waaya. Ma la wadaagtay ciidanka Puntland xogtaan ah adiga eedadaaba adeerkaa ka dhintay, maamada adeerkaa ka dhintay, in aad nimankaa ka tirsanaydeen oo warqadaas aa haysay? Warqaddii ma wadata hadda?
Ma warqadda ma wato.
Warqaddii ma wadatid.
Waan soo
Maxaad haddii aad nimankaas ka soo baxday oo aad iska soo dhiibtay oo aad Garbahaarey ka timid oo muddada intaa leeg aad dhaqacelinta ku jidhay, Puntland markii aad timid inaad iska soo gashid maxaa kugu kalifay oo aadan booliska iyo usoo marin oo nidaamka dowliga intaa soo madhid oo tiraa nimankaas aanu ka tirsanaa oo kusoo dhaawacmay, hadeertaana waa ka soo baxay ee ha layla ogaado? Ma waxaad door biday inaad airport ka soo degtid? Maxaa ka shaqaynaysa Garowe markaa timid?
May Garow hadda markaan imaada ani hata laba u imaada inaan ku shaqaysto, amnina ku helo. Dee ani markaan joogay Garow, markaan joogay Xamarna oo dhaqan celinta ku jirayna, hadee warqadda marka waxaa ku saxeexan in Soomaaliya meesha rabo aan mari karo qofka hadduu warqad haysto. Hal qalad baan sameeyey, halka qalad waxay ahayd warqadda inaan soo iloobay oo aan soo qaadan in muddo. Hadda qof walbana uma soo dhiibi karin, hadda meeshan qof soo aadana waa yaraayo, qof aan usoo dhiiban waayo soo qaad ah. Marka dee cafiska la cafiyey iyo warqadeyda inaan meel waxaa weye meel walba aan mari karo haddaan warqadayda haysto ahaan baan usoo aaday iyo kalsooni aan qabo aan ku qabay dowladda. Ma ogi xumaan iyo magaciisa kale iyo hadda wax ii qarsoonay ma jirin. Oka.
Hadda mid baa jirta. Waa run oo dhulku waa Soomaaliya, laakiin Puntland meel dowlad la yidhaahdaa ka talisa waddankan, iyadaana amnigeeda kantaroolta. Xamar ma kantaroosha amniga Puntland.
Sax.
Adiga soo ma ahayn ileen waxa la yidhaahdo nin qaan baad ahayd meesha u socotina Puntland tahay. Eedadaa markay kulahayd Puntland waa nabada imow bay kulahayd, soo ma? Inaad waxa la yidhaahdo tidhaahdid haddii anaa aniga aanan lay qabsado ma rabee, eedda soo ma habboona inaad waxa weeye iga riboodgeysid? Ilaan waxba qarsan maya haddaad waxba qarsanay inaad tiraa war anigu nimankaasaa ka mid ahaa, waa ikaas, waxaad la xiriirtaan xaruntii dhaqan celintayda, faamilkayga haddaad doontaan la xiriira, anaa idii imi, dukumentigayga waa kan aan waxa weye nimankaa kaga tirsanaa aan kaga soo baxay oo caddaynta iyo ahaa muddada intaa laga dhaqan celina ku jiray, sidaasaan hadda kusoo imi waddankan, hal lay ogaado. Markaas laamaha amniga waa kala badbaadi lahayd, soo maa?
Sax.
Taasi ma kuula muuqata khalad aad gashay?
Taas waa qalad gale, waa jiraa, qaladkaas waa uga dhaca. Waa dee qofka bini'aadamka wax waa iloobi karaa.
Ka soo tag, maxaa qabanaysa Garowe?
Garowe in muddo ah shaqa la'aan ahay, xoogaa shaqa iyo waxaasaan u imaaday muddo 9 bilood meelahaas iyo waan jooga adiga. Kadib shirkaddan Cabcab baa lahaa ayaan shaqa ka yaraada.
Haye.
Taasaan la shaqeynayo oo gaari biyaha dejiyo oo kuwan biyaha dejiyo kartoonada iyo
Magaalada biyaha ku shuba. Haye.
Kuwaasaan la shaqeynayo, kadibna hadda ciidanka soo qabteen.
Ciidanku saas kugu soo qabteen?
Saasay u soo qabteen.
Si fiican. Hadda maxaa codsanaysaa?
Hadda waxaan codsanayaa dee awalba dee muwaadin baa ahaa. Waxaa la wixii dowladda ula talisa dee dowladda Puntland dee qalad yarna waa iska dhacay, dee inaan u sheego waa la rabaa.
Waa sax.
Inaan soo galo marka meesha meel iska soo galo ma aha.
Waa sax.
Marka dee wax walba dee waxay ay ii go'aamiyaan baa ogolaanay.
Okay, waa mahadsan tahay.